Wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku faanay in bil gudaheed uu ku dhammayn doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xogta hal arrin oo suuragal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose lagu qabto muddo ka kooban midii aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey shir uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo baaqday iyo fariin loo soo diray madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa isbedelay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo galabta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo saddex qodob oo waaweyn kala shaqaynaya sidii ugu guulaysan lahaa madaxweyne Qoorqoor. Wararkan kalena waxaa ka mid ah xog laga helay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Garowe ugu yeeraya ra-iisul wasaare Rooble si ay ugu gudbiyaan qorshahooda doorashada golaha shacabka, iyo kulamadii ugu cuslaa oo caawa ka soconaya magaalada Garowe kadib tegitaankii Axmed Madoobe. Maxaad kala socotaa qorsho weyn oo Saciid Deni uu ka gadayo saaxiibkiisa siyaasadda Axmed Madoobe, iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqaysa go'aamo taabanaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 15-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka innaga oo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wararka arrimaha doorashooyinka ayaynu ku bilaabaynaa, iyadoo inoo soo socdaan warar kale oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo caawa ku hooyanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli galabta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa arrimaha doorashooyinka muddooyinkii dambe si aada isagu xoogga u saarayay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku faanay in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhammaan karto muddo markaasi bil gudaheeda, islamarkaana waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa iyo guddiyada doorashada ay doorashada golaha shacabka ku dhammayn doonaan wax markaasi ku siman ilaa iyo bil amaba dhammaadka sanadkan 2021, oo bishan aynu ku guda jirno iyo bisha December ay markaasi ka harsan tahay. Haddaba waxaa jirta arrin suurtagal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose ay iyadu noqoto mid muddo gaaban lagu qabto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirar oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in 38 maalmood gudaheed lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose, maadaama ay yihiin kuraas furan. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in doorashada aqalka hoose ay tahay mid ka madhan qancinta shakhsiyaad iyo waan waan, maadaama ay leeyihiin qabaa'il, halka midii hore ee aqalka sare ay arrimahaasi muddada dheereynayeen ee maamul goboleedyada. Sida uu sheegay, kuraasta aqalka sare waa wax qof ku xiran oo madaxda ee dowlad goboleedyada ayay ku xirnayd, iyagana waxay u baahnaayeen u kala dabqaad, wax kala jiida iyo sidoo kale dad badan in ay wax u kala qanciyaan oo wax badan oo xal ah ee gudagalaan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada aqalka hoose ay shaqo ahaan iyo tiro ahaanba ay ka ballaaran tahay midii hore ee aqalka sare, hase yeeshee ay muddo kooban qaadan karto, islamarkaana uusan jiri doonin isjiijiid iyo in doorashada ay wakhtiga kasii dahdo. Doorashada aqalka hoose ayaa dhowaan si hordhaca uga bilaabatay dalka, iyada oo markaa guddiga doorashooyinka Somalilandna uu shaaciyey maalin ka hor in toddobaadkan gudihiisa uu qaban doono sagaal kursi oo ka mid a kuwa gobolada waqooyi. Weliba waxaa si deg dega loo qabanaya saddex kursi oo ka mid a. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey u go'aamiyey in doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaabato 16-ka bishan oo beri ku beegan, iyadoo 24-ka Decembar 2021-na ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashadaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda ayaa waxa uu isagu markaa aada ugu faanaya in doorashada golaha shacabka ay noqon doonto mid markaasi waqti kooban qaadata. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya shir uu ka qaybgeli lahaa ayaa waxaa ku yimid baaqasho, iyada oo madaxweynahana fariin loo soo diray. Dowladda Uganda ayaa dib u dhigtay shir madaxeedka IGAD oo la filayey in maanta November 15-keeda uu ka furmo caasimadda waddankeeda ee Kampala. Linda oo ah agaasimaha warfaafinta madaxweyne Museveni ayaa u sheegay wariyaasha na in shirka dib loo dhigay muddo markaa toddobaad ah. Shirkaasi oo looga hadli lahaa xaaladaha dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo xasaradaha ka jira dalka Suudan waxaa lagu casuumay oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha dowladeena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ayaa shirkaas isku diyaarinayay si ay uga qayb galaan.
Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii u dambeeyey loo soo diray fariina in shirkaasuu baaqday. Lama oga sababta baaqashada shirka IGAD ee Uganda, balse wuxuu kusoo aadayaa xilli gobolka Geeska Afrika uu booqasho ku imaanayo ninka la yidhahdo Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa booqasho ku tegaya Kenya, isaga oo u kuurgeli doona xaaladaha ka jira ee gobolka, waxa uuna kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Kenya ee Uhuru Kenyatta. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Iminkana haddii aynu fiirino magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka ee Galmudug, waxaa galabta si weyn oo heer sarreeye ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay dadyow kala duwan, kuwaasi oo iskaga kala yimid deegaanada ay ka kooban tahay Galmudug, si gaara magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gabaldhici maanta waxa uu gaaray caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi joogay dad aad u fara badan oo u diyaarsanaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Master Roble iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan. Ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inta uu joogo Dhuusamareeb in uu kulamo la qaato madaxda maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la sheegay in saddex arrin uu kala shaqayn doono madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ay ugu horeyso doorashada golaha shacabka, nabadeynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Nabadeynta ayaa waxaa soo hoosgelaysa in ra-iisul wasaaruhu uu soo farageliyo xiisada udhexeysa Galmudug iyo weliba sidoo kale kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaato in xal loo helo arrintaasi, maadaama halkaasi ay doorashooyin ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn kadib warbaahinta markaasi la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu aada ugu mahad celinayo dadkii markaasi boqolaalka ahaa ee soo dhoweeyey ee ra-iisul wasaaraha, islamarkaana kala hadlay sidii ay u dhici lahayd doorasho markaa loo wada dhan yahay. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu muddo kooban joogi doono magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena uu tegi doono maamul goboleedyada kale ee dalka, gaar ahaan meelaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana aynu fiirino dhinacaas iyo Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland caawa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo ay markaasi leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta halkaasi isagu tegey iyo dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose Warqaad TV uu helay ayaa waxay sheegayaan in Saciid Deni Axmed Madoobe ay qorsheynayaan inay u yeeraan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb si uu u yimaado magaalada Garowe, islamarkaana ay kala hadlaan arrimo quseeya xaaladda doorashada golaha shacabka iyo in Axmed Madoobe markaa lagala shaqeeyo sidii doorashooyin daafuran uu uga qaban lahaa gobolka ee Gado, maadaama gobolka Gedo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo xog ogaal ah oo safarka Axmed Madoobe ka warqaba ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay wadaan qorsho weyn oo ku saabsan doorashada golaha shacabka, maadaama ninka la yidhahdo Saciid Deni uu yahay murashax. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshaha Deni ay qayb ka tahay in ningiisa Axmed Madoobe uu ka gacan siiyo sidii uu si dadban u maamuli lahaa, islamarkaana uu gacanta ugu hayn lahaa xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland, maadaama ay xulafo siyaasadeed yihiin. Sidoo kale waxay wadahadalladan markaasi noqon doonaan kuwo xoogga lagu saaro doorashada golaha shacabka oo iyadu si hordhac uga bilaabatay dalka, islamarkaana muhiim u ah doorashada soo socota ee madaxweynaha oo si weyn loogu tartamayo, qaybna ay ka yihiin maamulada. Madaxweyne Deni Axmed Madoobe ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo si aada isugu dhow, islamarkaana xulafanimadooda sii xoojiyey tan iyo markii ay soo bilaabatay doodda ee doorashada. Murashaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona murashaxiin badan. Wuxuu noqon doonaa murashaxa keliya ee si toos ah iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ah. Ma jiro murashax u taagan xil madaxweynaha oo saameyn intaas la-eg oo toos ah ku leh hannaanka doorashada xildhibaanada, waana midda keli ah ee rajada ku abuuraysa madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa la filayaa in uu dalka Kenya kaga dhawaaqo go'aamo saameynaya dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Itoobiya, iyadoo lagu wado in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu soo gaaro dalka Kenya. Ayaa wararku waxay sheegayaan in Maraykanka uu qorsheynayo inuu soo saaro go'aamo markaasi waaweyn oo quseeya xaaladda gobolka, si gaara xaaladaha ka jira dalkaasi Itoobiya, iyadoo la filayo in go'aamada lasoo saari doonana ay Soomaaliya sidoo kale saameyn ku yeelan doonto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.